Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobtan xilka kula wareegayo, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta ka socda xildhibaanada golaha guurtida, Xaaji Maxamuud Qaalib oo ka mid ah odayaasha guud ee dhaqanka Somaliland iyo ganacsatadaba, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, dhalinyarta iyo haweenkaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bayay tahay maanta inaan halkan kula wareega xilkan. Waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan wasaaradda ka noqdo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda uu keenay oo ah wasaarad aan hore ahaan bahwla ahaa oo ku abtirsado, oo aabbahay ka mid ahaa macallimiintii wax ka dhigi jirtay dalka dowladdii hore xilliga jirtay iyo xilligii dambaba. Waxaan ogahay mas-uuliyadda ay saaran oon dareemayo qiimaha ay qaranka ugu fadhido wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka mas-uul ah, sida halkan laga sheegay, arday ku dhow 500,000 oo arday oo ka mid ah ardayda dalkeena wax ku barata. Waxaan ogahay halkii laga soo bilaabay waxbarashada oon ka mid ahaa ardaydii geedka hoostooda wax looga soo bilaabay ee tacabka badan la soo geliyey, ee xilligaasi macallimiintii wax noo dhigaysay ayay ku sugnaayeen xaalad maanta haddaad dib ugu noqotaan aanay arday badani ay maanta ka qori lahaayeen kaysisteliyo ka mid ah nolosha iyo sooyaalka waxbarasho ee dalka. Waxay ahayd xilli adag, xilli uu dalku ka soo kabanayo xilliyo burburoo lagu jiray. Macallimiintaasi waxay ku shaqayn jireen mushaar la-aan, waxay ku shaqayn jireen iyada oo waddanku miinaysan yahay, intay buug iyo qalinka iyo samuuradda noo soo qaataan geed hoostii noogu xidhaan. Waxaan u hambalyaynayaa in u mahad celinayaa cid kastoo dadaalka ka soo qayb qaadatay oo noo saamaxday inaan wax ku baranno calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doono intii waajibaadka dastuuriga i saaran yahay ee wadaniyaddu i farayso, inaan qaranka ugu shaqayn doono si daacada, daljacayl leh, muwaadiniimo ku jirto, taasi oo aan ugu shaqayn doono si ay cadaalad ku jirto. Mas-uuliyadda wasaaradda tan waxaan u ballan qaadayaa shaqaalaha halka kan fadhiya, agaasimo waaxeedyada iyo mas-uulka mas-uuliyadda kala duwan ee agaasima wasiirkaba, inaan loo shaqayn doono si sinaan iyo cadaalad leh, ay ku jirto hufnaan iyo hogaamin dhab ah, ay ku jirto iskuwad, waayeelnimo, walaalnimo iyo waxwadaqabsi guud aynu doonayno qaranka mas-uuliyadda inoo saaran inaan u hiilino, aynu dhexda u xidhanno, ardaydeenaasi laynagu aaminina ay noqdaan qaar qaranka aaminsan oo aynu ku dhaqno siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa inaan isku wadi doono oon fulin doono barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye oo ku galay kambeynka ee ka mid ahaa daadejinta iyo kor u qaadista tayada waxbarashada qaranka Somaliland, bixinta adeegyo waxbarasho oo gaadha min degmo ilaa gobol, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu mas-uuliyad qaaday muwaadin kasta oo Somaliland inuu helo waxbarasho sida ku cad dastuurka qaranka. Waxaan ballan qaadayaa inaan ahaan doono oon idiin ahaan doono dheex idinku hogaamisa siyaasadda guud ee qaranka, inagoo ka duulayna yoolka guud aanu hiigsanayno horumarinta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadi doonaa in la shaqeyn doono si hufan ay ku jirto cadaalad, ay ku jirto wada shaqeyn dhabi hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sayniska, jaamacadaha dalka ee kala duwanna aanu la shaqeyn doono sida ugu qiimaha badan leh ee qaranka dhismihiisa siyaasaddiisu ay ku jirto. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanayaa shaqaalaha wasaaradda kala duwan ee mas-uuliyiinta qarankaba ee wasaaraddan u shaqeynaya inay la shaqeeyaan si wanaagsan oo ii garab istaagaan. Anigana waxaa iga go-an inaan idinla shaqeeyo sida halkan uu wasiirku ka sheegay oo hufan, inaan garabkiina ahaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.